Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaashayda sharafta leh. Bisha Ramadaanka waxaa dhammaan albaabada loo furaa jannooyinka, waxaana la xiraa dhammaan albaabada naarta, shayaadiintana waa la xabisaa. Waxaana samada ka soo degta naxariis aad u fara badan, waxaana la badiyaa salaadaha iyo cibaadada, waxaana la yareeyaa waswaaska iyo shayaadiinta. Abu Hurayra, Allah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa idin yimid bisha Ramadaan oo ah bil barakaysan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala idinku waajib yeelay soonkeeda. Markii la gaaro habeenkiisa ugu horreeya, waxaa la xerxeraa shayaadiinta iyo jinka kuwooda ugu madax adag, waxaana la xerxeraa albaabada naarta, hal albaabna lagama furayo. Albaabada jannada waa wada furnaanayaan oo hal albaabna lagama xerayo. Mid naadinaya ayaa habeen walba naadinaya oo wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Kan raadinayow, kan khayrka raadinayow soo dhowow, kan sharta raadinayow gaabso. Waxaana ku dhex jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii laga qadiyo khayrkeeda waa qof run ahaantii la qadiyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala habeen walba naarta ka xoreeyaa qaar ka mid ah addoommadiisa. Qurdubiyi wuxuu yidhi: sideen ku aragnaa macaasi badan oo la sameynayo Ramadaanka dhexdiisa, iyadoo shayaadiinta la katiinadeeyey oo la xabisay? Waxaa la yidhi: shayaadiinta lama wada baabi'iyo, balse waxaa la daciifiyaa awooddooda iyo waswaaskooda. Kuwa la katiinadeeyo oo la xabisana waa madaxda shayaadiinta iyo jinniyaasha kuwooda ugu madax adag, halka kuwa yaryarna ay furan yihiin. Marmarka qaarna shayaadiinta yaryar ayaa sameeya wax ay ka caajiseen kuwa waaweyn. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waxaa furan midkii ugu weynaa oo ah hogaamiyaha oo hogaamiyaha u ah, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u aqbalay ducadiisa oo ahayd in uu u sugo ilaa iyo qiyaamaha si uu u joogteeyo baadiyeynta iyo luminta bani aadamka. Soonku wuxuu leeyahay gaajo, waxaana hoos u dhaca wareegga dhiigga, waana meelaha uu shaydaanku uga socdo jirka bani aadamka dhexdiisa. Sidaas darteeda waxaa hoos u dhacaysa ku socodkiisa jirka dhexdiisa, waxayna la mid tahay in la xerxerayo oo la katiinadaynayo, si fududna jirka uguma dhex socon karo. Ujeedkuna waxaa laga yaabaa in uu yahay shayaadiinta waxaa laga xerxeraa dadka sida saxda ah u sooma oo weyneeya soonkooda, iyo kuwa ilaaliya shuruudihiisa iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa oo si dhammaystiran u guta. Balse qofka caloosha keliya ka sooma oon ka soomin xubnaha kale oona la imaan aadaabta soonka sidii looga baahnaa, kaasi kuma jiro dadka shayaadiinta laga xerxerayo. Wuxuu kaloo ujeedku noqon karaa in shayaadiinta laga xerxero lagu xerxero katiinado iyo silsilado si aysan u waswaasinin qofka sooman oo aysan saamayn ugu yeelan. Macaasiduna waxay uga timaadaa shayaadiinta keyrkooda, sida nafta xun, annafsu al ammaarati bisuu, iyo caadooyinka xunxun iyo shayaadiinta insiga ah. Caliy ibnu Xusein, Allah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: Safiye oo ahayd xaaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay ii sheegtay in ay booqasho ugu tagtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo ku ictikaafaya masaajidka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Saacad ayay la sheekaysatay, kadibna waxay u kacday in ay ku laabato gurigeeda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la kacay si uu ugu sii dhoweeyo gurigeeda ilaa ay ka soo gaareen albaabka masaajidka Umu Salama gurigeeda agtiisa. Waxaa soo maray laba nin oo ka mid ah ansaarta, markaasay salaameen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: calaa rislikumaa innahaa Safiyata bintu Xuyay. Tartiibtiina u socda, waa Safiyata bintu Xuyay. Markaasay dhaheen: subxaana Allah yaa rasuula Allah. Waxaa la weynaatay in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu is yidhi waxay kaa maleeyeen malo xun. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: shaydaanka bani aadamku wuxuu ku dhex socdaa meel walba oo dhiiggu uu marayo. Waxaan ka baqay in uu quluubtiina uu wax xun ku tuuro. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Daawade, ha halmaamin in aad like saarto muuqaalkan oo aad la wadaagto asxaabtaada, channelkana subscribe saaro si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.